Waxyaabaha kale iyana ugu weyn cayaaraha waxaa ka mid ah oo maad la yaabaysaa, maad og tahay Messi magacuu u bixiyey canugiis soo socda, laakiin ogowhe magacaas wuxuu noqonayaa Ronaldo marka la joogo Shiinaha. Ya Messi maalin dhoweyd waxuu shaaciyey xaaskiisa ina wiil saddexaad, cunug saddexaad ay u dhalan rabto. Cunugaas marka wuxuu u bixiyey Cairo, laakiin Messi waxaa ka hoos baxday magacan in saameyn uu ku yeelan karo ninkay wada tartamaanee Cristiano Ronaldo. Hadda Cairo iyo Cristiano Ronaldo isku mid ma ahan, waa laba magac oo kala duwan. Laakiin marka Shiinaha la joogo Ronaldo ayuu isku bedelayaa magaca kan. Shiinaha marka la joogo, dadka dalka markay joogaan, cunugan uu u bixiyey wiilkiisa cusub Cairo u bixiyey, xagga markuu joogo waa Cristiano Ronaldo, waa magaca kaa. Marka Messi waa ka hoos baxday baa laleeyahayo, cadowgiisii ayuu wiilkiisi ugu sameeyey baa laleeyahay. Messi xaaskiisa Antonella Ruska ayaa la filayaa canugoodii saddexaad, inkastoo ay si rasmi u aqalgaleen sanadkii tagay. Labada lamaane ayaa hadda haysta Tiago iyo Mateo. Antonella Ruska ayaa ku jirta hadda bilihii ugu dambeeyey, waxaana la filayaa inay dhasho dhammaadka bishan ama horaanta bisha Maarso ee sanadkan. Siday baahisay Marca, Leo Messi ayaa u bixinaya wiilkiisa saddexaad magaca Cairo, kaas oo noqonaya Cristiano Ronaldo marka loo fiiriyo luqadda Shiinaha. Shacabka Shiinaha ayaa usoo gaabiya magaca Cristiano Ronaldo marka ay ku dhawaaqayaan sidan: Kai C I wayaa, ma ogtahay? Kai an Rio wa an ro, Cairo ay usoo gaabiyaan micnaha magaca Cristiano Ronaldo. Marka wiilka Messina waxaa loo bixin doonaa canugii soo socdo Cairo, laakiin marka la joogo Shiinaha magacaas Kai marka la yidhaahdo ro oo isku bedelaa, marka Cairo ayuu noqonayaa magaca marka la joogo Shiinuhu. Marka magaca Shiinuhu wuxuu ka noqonayaa Cristiano Ronaldo ayuu ka noqonayaa, laakiin adduun weynahan oo kale wuxuu ka ahaynayaa Caro, Cairo buu ka ahaanayaa. Sidaas darteed wiilka saddexaad ee Leo Messi ayaa ku magac noqonaya laacibka isla tartamaan ee Cristiano Ronaldo marka la joogo waddanka Shiinaha weeyaan. Sheekadan ayaa lama filaan ku noqonaysa Messi, maadaama uusan ogeyn marka uu dooranayo magacan inuu xiriir la yeelan karo ninka ay tartamaan ee Ronaldo. Arrin kale ee cajiibka ah ayaa ah in Ronaldo uu ka wen yahay Messi 869 maalin, waana inta maalin ee Cristiano GR uu ka wen yahay curudka Messi ee Diego. Marka Messi waa ka hoos baxday baa la leeyahayo, magaca Cairo ma iska fiirfiirino, magacan haddii waddanka la joogo su isku bedelay ma fiirino, wiilkiisii Cairo u bixiyee dhalan doona. Laakiin ogow, Shiinaha marka la joogo magacaas waxau noqonayaa Cristiano Ronaldo. Marka Shiina waa la yaabayn, waxay leeyihin: war Messi muxuu rabaa isaga, ma cadowgiisu wiilkiisa ku samaynayaa? Oo waxay u haystaanba Ronaldo, Cristiano Ronaldo in loo bixiyo u haystaanba. Maxaa yeele waddankaas marka la joogo Cristiano Ronaldo waxaa u soo gaabiyaan ama ay ugu dhawaaqaan Cairo ay ugu dhawaaqaan. Marka waxaa la leeyahay Messi wiilkiisi ugu magac daray ninkii Ronaldo ahaa, odag waa ka hoos baxday.